Haddii macallinka iyo maamulkuna sidaasoo kale uu yidhaahdo akhri oo loogu celceliyo, muddo yaroo gaaban bay iyaduna qaadataayo 10 daqiiqo dabadeed isagoo buuggii iska laabay amba meel kale u wareegay baa la arkaa. Ujeeddada aynu tartanka u qabannay oo marar badanna hore loo sheegay keliya waxay ahayduun ardayda eight-ka ah ee imtixaankii shahaadiga ahaa sugayo ee primary-ga ka wareegaya ee dugsigooda sare ee Nuuridiin insha Allah u wareegi doona, waxbarashada la baray in la cariyo, xiise iyo xamaasad loo yeelo, maadaama sanadka aakhirkiisii la marayo, wax dhigashadana inteedii badnayd ay soo dhammaatay oo xilligii muraajacada lagu jiro. Siyaabaha wax loo muraajaceeyo waxaa ka mid a inuu macallinku kugu dul akhriyo ood adiguna dhegaysato. Waxa ka nafci iyo faa'iido badan laakiin in ardaygu awooddiisa uu soo saaro oo isagoo wax akhriyo sida uga fiican ee uu wax u akhriyi karo, isagoo ay awoodi dabada ka riixaysaana. Waxaa laga yaabaa haddii waalidku maanta oo dhan la hadlo oo akhri yidhaahdo, ilmahaasi inuu muddo yaroo gaaban wacdiga iyo waanadaa ku socdo. Haddii macallinka iyo maamulkuna sidaasoo kale uu yidhaahdo akhri oo loogu celceliyo, muddo yaroo gaaban bay iyaduna qaadataayo 10 daqiiqo dabadeed isagoo buuggii iska laabay amba meel kale u wareegay baa la arkaa. Marka laakiin xamaasadiisa kor loo qaado ee arday waliba uu tafaxaytay inuu noqdo guulaystaha sanadkaas iyo championka 2023 24, sidaa maamulo Kamaal sheegay, 12 saacadood bay iskuulka gudihiisa joogayeen. Gelinka hore yimaadaan, xiisadahooday dhigtaan. Marka xiisaduhu dhammaadaan, halkii ay ka qada tegi lahaayeen, qadooyinkaa basas dib guryaha looga soo saaraa. Qaarkoodna lacag baa loo soo diraayo, kafeteriyada iskuulkay ka isticmaalaan. Ilaa iyo 6da galabnimo ay haddana fadhiyaan intay qol isu xidhaan ardaydii tartamaysay. Hadafka iyo ujeeddada aynu tartanka ka lahayna intaasunbay ahayd. In arday arday xumeeyana ma ahayn, in xamaasaddu ay ficil gaadho oo ay meel fog gaadhana ma ahayn. Keliya tartanka ujeeddada aynu ka lahayna waynu gaadhnay, oo tusaalayaasha maamulayaashii hore ay sheegeen iyo in badan oo kale ayaa ka mid ah. Waxaan anigu odhan lahaa uun inaynu tartannaa noloshay ka qayb tahay. Halkan haddaynu joogno iyo nolosha kale ee dheer ee inaga horraysaba, hadday tartan weydo, qofkaasi wuxuu noqdaa qof habayaca oo hadhay oo horu socod aan samaynaynin. Markaa badiyaabo waa bahdeen. Hadday wiilasha guulaystaan waa Nuuraddiin, hadday habluhu guulaystaanna waa Nuuraddiin.